Magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa si rasmi ah uga furmay ciyaaraha kubadda cagta ee loogu yeero toddobaadka Soomaalida Maraykanka ee gobolka Minnesota, kuwaasi oo ay ku baratamayaan kooxo kala gedisan oo kubadda cagta ah oo ka kala socda gobolkan iyo gobollada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba waxaan jeclahay arrimahaasi muddada uu koobku soconayo iyo weliba waxyaabaha la filayo in koobkan lagu soo bandhigo inaan ka waraysto macallinka caanka ee gobolka Minnesota la yidhaahdo Coach Axmed Ismaaciil, oo isagu ah madaxa qabanqaabada guddiga ciyaaraha, muddada ciyaaruhu socdaanna maamulkeeda hagi doona. Waxaan jeclahay marka ugu horraysa ee Coach Axmed, adigu kusoo dhowaanaya ee barnaamijka VOA, inaad iiga warranto ciyaarahan hadda furmay ilaa muddo intee lagay soconayaan?
Waxay soconayaan ilaa iyo July 8-keeda, wuxuuna bilowda maanta, 9 beri ayuu soconayaa.
Marka ilaa iyo meeqa kooxood ayaa ka soo qayb galeen?
Ilaa iyo 24 team, 24 teams oo ka yimaadeen 10 team oo stateyada kale ah iyo 14 team oo magaalada Minneapolis ah.
Marka aad samaynaysaan sanadka markii ugu horreysay oo 24 kooxood ee koobkan ka soo qayb galayso, xulashada ka soo qaybgalka qaabkee ayaad u samayseen?
Horta hore tiimamka hore uga soo qaybgeli jireen last year, sanadkii hadda lasoo dhaafay 14 ay ahaayeen. Sanadkan tiimamkii Minnesota aad ayay u bateen. Ilaa iyo hadda weli tiimam badan oo aanan maaragtay meesha ku jirnaa jiro. Marka qof walba opportunity maaragtay iyo siduu uga soo qaybgeli karaan u invite gareen, u casuumnay.
Maxaa looga baahnaa kooxaha ka soo qaybgelaya oo shuruuda inay soo buuxiyaan si ay koobkan uga soo qayb galaan?
In ay dhalinyaro yihiin, aysan ku soo qasin maaragtay niman bakaas, sababtoo ah waxaa sponsorayaan Minnesota United oo raadinayso dhalinyaro yar yar oo professional ah. Marka sababahaas ayaa kalifay inaan maaragtay xulashada iyo maaragtay aan ugu sameynay.
Minnesota United dabcan waa kooxda kubadda cagta ee gobolka Minnesota, iyadu ka mid ah kooxaha Major League Soccerka loo yaqaana dalkan Maraykanka kuwooda ugu sarreeya. Dabcanna waana markii ugu horreysay gobolkan koox noocaasi uu yeelanayo. Xiriirka idinkala dhexeeya kooxdaasi oo aan arkay madaxweynahooda oo dabcan halkan ka khudbaynaya ciyaarihii furitaanka, xiriirkiinu intuu leegyahay?
Xiriirka Minnesota United iyo xiriirka West Bank aad ayuu u wen yahay. Madaxweynaha Minnesota United waa isagana qayb nin ka mid ah boardka oo West Bank Athletic Club. Ma ahan taas oo keliya, waxaa coach gareeya ciyaal yar oo tiro badan oo hayno. Ma aha koobabka aan dhigno oo keliya, whole year sanadkao dhan waxaan maaragtay train gareynaa ciyaal yar inta u dhexayso 5 jir ilaa iyo 18 jir.
Waa gartay. Marka xiriirkiinu albaabada muu jeexayaa baad isleedihiin oo waddada muu furayaa in ciyaaryahaano Soomaali ah oo gobolkan ka jira ay fursad u yeeshaan inay ka mid noqdaan ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka ee dalkan Maraykanka?
Dabcan sidaa hadda arkayay, waxaan arkayay madaxweynaha Minnesota United oo la hadlaya dhalinyarada Ohio United qaar ka mid ah iyo dhalinyarada Minnesota in ay opportunity siiyaan si ay uga helaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro professional ah oo college level ama university level ama professional MLS level ah.
Meeqa group ayaad u qaybiseen kooxaha ku baratamaya koobkan?
Sideed group ayaa u qaybinay, A ilaa iyo H waaye. Marka saddex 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 ayay u dheelayaan, labaa soo baxayso, hal wuu harayaa. Kadibna haddana waxay u dheelayaan 16 oo group stageka ah, sideedaa harayso, kadibna afaraa harayso, kadibna labaa soo harayso.
Waa tahay. Ugu dambayntii waxaad iiga warantaa kooxda ugu dambaysa ee koobkan ku guulaysata waa maxay abaalmarinta ay helayso?
Wallaahi Mascade, abaalmarinta waa koobka oo ay qaadaan, MVP gay qaadaan, best goal ay qaadaan, waxa dhan ayaga qaadanayaan. Ewel waxaa dhici jirtay in koobabka loo dhiibo maaragtay ninaan maaragtay shaqo ku lahayn ama nin oo soo haray early stageka ku soo haray in la siiyo MVP ama maaragtay. Waxa keliya aan control kana hadda waxaa waaya top scorerka, ninka ugu goolasha badan. Waxaa laga yaabaa nin group stage kusoo haray inuu leeyahay 10 gool groupyada kale, laakiin markay ay imaado this year waxaan ka bedelnay labada finalka isugu imaanayso, weliba tiimka ku guulaysto inaan siino best coach, best goal, wax walba inay ayaga qaataan.
Ciyaarahan oo soo gabagaboobaya 8-da bisha ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan in toddobaadka Soomaalida ee ciyaaruhu ay halkan ka soconayaan uu guddoomiyaha gobolka Minnesota ee Mark Dayton uu u soo diray warqadda bogaadina uu ku bogaadinayo hawsha wanaagsan ay dhallinyarada iyo bulshada u hayaan guddiga qabanqaabada ee ciyaarahan soo qabanqaabiyey. Sidoo kalena waxuu guddoomiyaha gobolku warqaddiisa ku xusay in toddobaadka Soomaalidu uu yahay toddobaadka Soomaalida Maraykanka ee gobolka Minnesota oo gobolkan laga aqoonsanayo. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.